Waxaan ahay dhakhtar guud. Waxaan arkaa qaxooti kala duwan oo ka kala yimid meelo badan. Waxaan u malaynayaa rafaadkii hore oo qaxootigu soo mareen oo ay weheliyaan loolamo kale oo ay halkan kala kulmeen xagga la qabsiga ayaa keenay cadaadis ballaaran oo xagga caafimaadka maskaxda ah. Waxaan bogaadinayaa dulqaadka qaxootiga. Waxay leeyihiin adkaysi aad u weyn iyo geesinimo, waana kooxda i bartay wax badan oo la xiriira nolosha iyo wixii muhiim ah.
Ma jirto wax cabsi ahi. Waan qanacsannahay.
Ciraaq had iyo jeer waan cabsi qabay. Marka carruurtaadu aadaan dugsiga, ma ogaan karto inay soo nabad noqonayaan iyo in kale. Halkan way xasiloon tahay. Ma jirto cid wax ku yeelaysa, ma jiro qof ku dhibaataynaya. Xagga waan cabsanaynay, halkan ma cabsanayno. Hadda halkan ayaan joognaa, laakiin weli cabsi baa nagu jirta. Waxaan qaadannaa daawada lidka niyadxumada iyo fitamiin D. Waxaan doorannay inaan qaadanno daawo sababtoo ah waan welwelsannahay. Cabsi ayaa halkaas ka jirtay, laakiin halkan waan xasiloonnahay. Ilaah baa mahaddaas leh. Waan faraxsanahay. Markaan dad la hadlo, waxay leeyihiin qayim. Ciraaq dadku qayim ma laha. Haddii qof la dilo, qofku waa iska dhintaa, ka dibna waa la iska fogeeyaa. Kooxdan ayaa dishay, kooxdaas ayaa dishay. Wax shaqaynayaa ma jiraan, sharcina ma leh. Sharcigu waa kan kaymaha. Halkani waa meel farxadeed. Australia waa sidii jannadii Rabbi ee adduunka. Ma filayo inuu jiro waddan ka wanaagsan Australia. Waan jecelnahay dadka halkan jooga. Waa dad wanaagsan oo ilbax ah. Ma jiro qof dhibaataynaya qof kaleeto.
Qaxootiyadu waxaa soo wajaha dhibaatooyin badan, kuwaas oo ay ku jiraan la qabsiga dhaqanka Australia, kelinimada ay qabaan, caqabadaha luqadda. Waxaa kaloo jira xagga la qabsiga nafaqada iyo cunnada halkan.
Mar walba waan faraxsannahay. Bishii ugu horreysay Australia way yara adkayd, laakiin waa la qabsannay dadkii. Waxaan la kulannay deriska, dadkuna waa imaanayeen, waana kulmayeen. Aad ayaan u faraxsanayn.
Deriskayagu aad ayay noo soo dhoweeyeen. Qof ka mida deriska ayaa na caawiyey, waana naga farxiyeen. Deriskayagu aad ayay noo caawiyeen, waxayna xataa na siiyeen miis iyo kuraas.
Markii ugu horreysay oo Diima aaday dugsiga waxay tidhi aad ayay u adkayd. Annagana aad ayay noogu adkayd. Wax khibrad ah ma lahayn. Hadda Diima waxay ku hadashaa Ingiriis. Arfaan wuxuu ku hadlaa Ingiriis. Wax waliba waa fiican yihiin. Waxay la socdaan Australia. Waxay la cayaaraan saaxiibadood. Taasina aad ayay nooga farxisay.
Waa arrin ka dhigaysa dadka inay ka fekeraan inay u furfurnaadaan dadka kale wixii ku saabsan waxa ay dareemayaan, waxayna u sheegayaan inay beddeli karaan siday uga fakarayaan iyada oo wadahadal loo furayo dadka kale.
2 sannadood ayaan ku noolayn Turkiya. Wixii intaas ka horreeyey waxaannu ku sugnayn Ciraaq. Ciraaq meel fiican ma ahayn, waxay ahayd wakhti xun, waxaana yimid ISIS, waxayna qabsadeen Mosul, xaaladdayaduna aad ayay u xumayd. Noloshyadu ma ahayn mid nabad ah. Marka carruurtu naga aado dugsiga, waannu ka walwalsanayn ilaa ay soo noqdaan. Waxaan ka walwalsanayn in la afduubo, la xiro ama la dilo. Ciraaq gudaheeda noloshu waxay ahayd nolol rafaad ah. Sidaas darteed waxaannu aadnay Turkiya. Turkiya gudaheeda waxaannu ka dalbannay safaaradda Australia ee Ankara inaannu nimaadno Australia. Waxaannu siinay dukumentigayagii. Waxaana laku aqbalay qaxooti habka aadamiga, kuwaas oo ka soo cararaya Ciraaq. Waxaannu sugnay 5 ilaa 6 bilood ilaa nala ka siiyey qaxootinimada. Ciraaq waxay ahayd cadaab oo kale.
War kama hayn marka lagu dili doono, marka wax ku dhacayaan, naftaadu ammaan ma ahayn, ma jirin wax ammaan ah. Waxaannu ka cabsi qabnay wax walba. Sidaas awgeed waxaannu nimid Australia. Waxaannu Australia joognaa ilaa 8 bilood. Australia waa meel wanaagsan, Ilaah baa mahaddaas leh. Waa jannadii Ilaahay, dadkuna waa fiican yihiin.
Waxaan filayaa in qaxooti badan ka haystaan aragti ceebeed caafimaadka dhimirka iyo in caafimaadka dhimirku yahay calaamad daciifnimo ah. Waxaan badanaa u fiiriyaa markaan dadka la hadlayo oo helayo caawimaadda waxyaalaha cabsida u leh noloshooda. Markhaantigii hore ee rafaadka, kala irdhoobidda qoyska, caqabadaha luuqadeed aad ayay uga welwelsan yihiin qof walba wixii soo maray.
Waannu ka fogaynay maskaxdayada Ciraaq markii aan halkaan nimid. Intaas kadib lama soconno akhbaarta Ciraaq. Marmarka qaarkood waxaana soo mara akhbaar laga keeno Facebookga. Intaas ka sokow ma xaalayno akhbaarta. Nagu filan intaan madaxwareer iyo welwel ka helno akhbaarta. Waxaan rajaynaynaa in Ciraaq iyo adduunka oo dhammi nabad galo.
Waxaan aqoonsanahay in aan u baahannahay inaan helno kalsoonida dadka ka hor inta aynan kala hadlin caafimaadka dhimirka. Waana in aan weydiinaa qaxootiga haddii ay doonayaan qof ay la hadlaan. Taasina waxay furaysaa waddada lagu odhan karo imisa. La hadalka qofka guud ahaan way caawintaa, khaasatan la hadlidda dadka sida dhakhaatiirta cilminafsiga xagga faraqa ay samayn karto.
Dadka halkan yimid qaanuunka Australia waa ula siman yihiin dadka Australiyaanka ah. Ka saar Ciraaq maskaxdaada. Ciraaq waxay ahayd cadaab, halkani waa janno. Halkan dadku waa dad iscafiya, waxay yaqaaneen Ilaahay, waxay haystaan nolol fiican, waana dad soo dhoweyn leh. Qof ayaad waddada kula kulmaysaa, waxaadna u malaynaysaa inaad sannado badan taqiinnay. Waxaad aadaysaa meelaha laga dukaamaysto, waxaadna ku farxaysaa inaad halkaas joogto. Waxaad rabtaad gadan kartaa. Australia waa meel fiican, aad ayayna uga duwan tahay Ciraaq.
Qaxootigu waxay u baahan yihiin inay fahmaan saamaynta caafimaadka dhimirka, welwelka iyo kadeedka caafimaadkooda jireed, la falgalkooda qoyskooda, falka bulshadooda iyo qabatinka nolosha halkan. Welwelka iyo kadeedka badanaa waxay muujisaa hurdo xumada, rabitaanka cunnada oo yaraada, tabarta oo daciifta, iyo weliba xanaaq ama ka go'itaan bulshada ah.
Waxaan kaloo sameeyaa jimicsi. Subaxii waxaannu aadnaa socod.
Markaad aragto dad soo maray halgankaas oo dhinaca kale yimid, kuna nool farxad iyo rajo, waa abaalmarin aad u weyn.
Aad ayaan laguu soo dhowaynaynaa. Waan soo dhowaynaynaa Australiyaanka, qof walbo, shaqaalaha bulshada, qof walba, kulligiin waa idin soo dhowaynaynaa.